Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah baarlamanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay xaflad xarigga looga jarayay shirkad ka shaqeyneysa arrimaha nadaafadda oo ka howlgeli doonta gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo safar ku tagay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Qodobada wararka caalamkaan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada milatariga dalka Ciraaq ayaa howlgallo xoogan ka bilaabay magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ciraaq ee Mowsil oo ay gacanta ku hayaan kooxaha Islaamiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay shirkad ka shaqeyneysa arrimaha nadaafadda dalka, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda ilaalinta nadaafadda caasimadda Eco ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu daahfurayey mashruuca nadaafadda guud ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaana mashruucan oo la siiyey shirkadda Eco la filayaa in wax weyn uu ka bedelo nadaafadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Goobta waxaa lagu arkayay gaadiid kala duwan iyo qalab loogu talagalay in lagu hormariyo bilicda caasimadda. Waxaana goobta ka hadlay Cabdixakiin Yuusuf Xasan oo ah maamulaha guud ee shirkaddaasi.
Faysaska kala duwan ee aanu qaban doono waxaa ka mid ah qashinka in la aruuriyo keliya kuma ekaanayno insha Allah. Qorshahayagu wuxuu yahay qashinka marka la qaado meelihii laga asturi lahaa bay u baahan yihiin. Ma doonayna in la qaado oo godadkii magaalada geesaheeda ku yaalay inta lagu daadiyo qashinkii magaalada dib ugu soo noqdo dooni mayno. Systemkii system ka duwan baanu wadnaa. Systemkan reer galbeedka iyo wadamada hore u maray ay isticmaalaan baanu keennay. Waxaanu doonaynaa godkaa la qodaya laftigiisa in si cilmiyeysan loo qodo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in qorshahan uu qayb ka yahay horumarinta nadaafadda guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dowladda hoose ee Muqdisho howshii xagga nadaafadda waxay u astaysay shirkaddaas Eco, wayna kula xisaabtami doontaa, wayna dul taagnaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nasiib wanaag ah in mudane madaxweyne iyo mudanayaal keliya ma aha shirkaddu inay wax nadiifinayso ama ay dhulka haaqayso ama ay qashinka qaadaysa keliya, bale waxaa shaqa abuurka helaayo dad gaarayo Soomaaliyeed ee carruurtooda qadaysa ayaa guryahooda iyo nolol u abuurmaysaa cadad aan ka yarayn 1000 ruux sidaan isku ognahay. Haddana waxa ay noo sheegeen ilaa 300 ilaa 400 inay siinayaan shaqo. Marka waa fursad u abuurantay dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa bogaadiyey howshan, wuxuuna ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir fursadda ay siiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee la xiriirta sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen howlaha guud ee dalka, islamarkaana qayb uga qaadan lahaayeen horumarinta caasimadda.
Maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aad loo dhiirigeliyo lahaanshaha gaarka ah oo shirkadaha gaarka ah ay qabtaan adeegyo badan oo shala ay dowladdu ay qaban jirtay. Waxaa loogu dhiibayna macnaheedu wuxuu yahay sidii dowladdu ay u qaban jirtay si ka qurxoon, ka dhib yar, ka maslaxad badan inay u qabtaan ayaa la rabaa oo la daba taagnaado oo wax gaara oo qof gaara uu ka fikirayo dantii gaarka ahayd iyo midii guud in laysku xiro oo ay isku xirmaanaa la rabaa. Hawsha la qabanayaa waa hawl dan guud ah, laakiin dan gaara oo dad kale Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa ku xiran. Maanta shirkaddana timid, weli shaqo ma ayan bilaabin. Qof walba maanta wuu arki karaa inta maalgelinta ah ee lacagta ah.
Ee shirkadda ay gelisay hawshan, qalabkan soo iibintiisa, dadka ku tababaristiisa, dayactir u diyaarintiisa, yacni waxaasoo dhan waa maalgelin. Lacag lagama shaqeyn, muxuu ahaay, gobolka Banaadir lacagtaa lagama shaqeyn, waa la gelinayaa, laakiin inay soo saartaa la rabaa iyo ka badan ay soo saarto, shirkadduna ay u weynaato wax kaloo badan. In maslaxadeenna waa in shirkaddaana ay faa'iida heshaa horta, kadib unbaa shaqadeennuna ay hagaagi. Haddii shirkaddaana inta khasaarta berri ay kala tagto oo hanti dad Soomaaliyeed ay lahaayeen meeshaa ku dhunto oo 1000 shaqaala ah oo la gaarayo oo hadda la tilmaamay in ay waddadii lagu gaari lahay maanta bilow tahay, ay guryahoodii kala aadaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland oo safaro ku tagay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, sida ay ku warameyso waryaheena Xamde Xaaji Aktoobar oo ku sugan magaaladaasi.
Wafdigani uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee safarka ugu maqnaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana wafdiga ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo xarunta madaxtooyada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa aqalka madaxtooyada waxa uu salaan sharafka ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Intaasi kadibna waxaa bahda saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Safarka madaxweynaha qaybtiisa hore ee muhiimkahay waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta oo aa og tihiin inuu baryahan inoo socdaan howlo maalgelineed iyo mashaariic horumarineed oo labada dal ay iska kaashanayaan, oo tii hore ay dhammaatay mashruucii ahaa dekedda Berbera iyo DP World. Waxaa iminkana bilaabmay wadahadallo kuwaasi la mid ah oo weliba ka qaraweyn, wadahadalladaasi oo sidii tii hore iyadana aynu doonayno inuu dalkeennu gacansaar kala yeesho waddanka Imaaraadka Carabta dhinaca ciidamada iyo dhinaca maalgashiga kale ee tirada badan ee la xidhiidhi doono intaba. Wadahadal bilow ah oo mabda ahaan laysku afkartay, laakiin sidii dariiqii sharci iyo dariiqii guddiyada farsamadu ay mari lahaayeen, sidii tii DP World oo kale ayaynu maraynaa.
Dhinaca kale waxa uu wasiirku ka hadlay safarka madaxweynuhu uu ku tegay dalka Ingiriiska.
Wafdiga qaybtiisa kale waxay ahayd safarka Ingiriiska, kaasoo ujeeddadiisa inta ugu badani ay ahayd maadaama ay nagu soo fool leeyihiin kaambaynadii doorashooyinku, maadaama la gelayo jawi doorasho, xisbiga Kulmiye oo aa ogtiin inuu cudud ballaadhan iyo tiirar adag ku lahaa qurbaha, in boodhka laga tumo oo laga wada hadlo oo dadkii la dhiiri geliyo oo dib maxaan idhaahdaa uu Kulmiye isugu diyaariyo dhinaca dhaqaalaha, oo uu dhaqaalaha maadaama uu xisbi yahay oo dhaqaalaha xubnaha xisbigu ay keenaan uu ku dagaalgeli doono, in boodhka laga tumo ayay ahayd. Waxaananu la soo kulannay wax la yaab leh. Waxaanu la soo kulannay Kulmiye oo sidii aad ka maqlay arkayseen shaashadaha.
Xamde Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u fadhin doona wadanka Qatar, Dayib Dubad Rooble, ayaa warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey amiirka wadanka Qatar, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Siciid Asaxaaf.
Safiirka cusub ee dalka Jabuuti u fadhin doona wadanka Qatar, Dayib Dubad Roble, ayaa waraaqihii aqoonsiga guddoonsiiyey amiirka wadanka Qatar. Amiirka iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka wadamada Qatar iyo Jabuuti iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ahaa ee labada dal. Safiirka cusub Dayib Dubad Roble ayaa ka hor intii aan loo magacaabin safiirka dalka Qatar wuxuu horey u ahaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiyay wadanka Soomaaliya. Safiir Dayib Dubad Roble ayaa intii uu ahaa safiirka dalka Jabuuti ee Soomaaliya wuxuu kaalin weyn ka qaatay adkeynta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo iminkana loo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee wadanka Jabuuti u fadhin doono wadanka Qatar oo waraaqihiisii aqoonsiga guddoonsiiyey amiirka wadanka Qatar. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Maxamuud oo Aadan oo warbixintan kasoo diray magaalada Cadaado.
Munaasabadan ka dhacday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayo xubnaha aqalka sare dowladda federaalk Soomaaliya u matalaya dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo dhoweeyey xubnaha cusub ee aqalka sare dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu doortay magaalada Cadaado. Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka mid ahaa xubnihii kasoo qaybgala munaasabadda ayaa sheegay in mas-uuliyiintan xilka loo doortay uu ka rajeynayo in Soomaaliya ay u horseedaan isbeddel la taaban karo.
Soomaali inuu waxaad ugu talisaa in waa cusub u baryo oo dhaqankii lagu arki jiray aad ka beddeshaan oo caqli wanaagsan oo ma daranaysaa horumar ah ragga idiin dhiggiinna ah oo meelaha kale ka imaan doona iyo adinkoo inta ku tashataan aa isbeddel ku samaysaan.
Abshir Maxamed Axmed Bukhaari iyo Cabdiweli Cilmi Goonjeex oo labaduba ka mid a xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya lagu doortay magaalada Cadaado ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, waxayna sheegeen in ay rajeynayaan in wax badan ay soo kordhiyaan.
Ballan baanu qaadnay, shacabkii Galmudug waana doortay, waxay nagu doorteen oo wanaagah iyo wixii sharaf ah oo qarannimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed nooga aadan Ilaahay idankiisa waa gudan doonaa.
Marka anigoo ku hadlaya magaca saaxiibaday, waxaan rabaa inaan ku dadaalno inaan isbeddel kasta oo bilowda inaan annaga samayno, inaan ka tayo badnaano, ka hormarno dowlad goboleedyada kale aqalkooda sare.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu dambeyntii goobta ka hadla ayaa sheegay in xubnahan cusub ee Galmudug lagu doortay ay ka filayaan wax badan.
Midna waa midda dowlad goboleedka aad u matelaysaan qaranka Soomaaliyeed. Waxaana weyn runtii labada mas-uuliyadeed, midda qaranka ah ayaa weyn, maxaa yeelay markuu qaran Soomaali dhismo ayay dowlad goboleedka iyo xubnaha kale iyo waaxaha iyo xubnaha jirka markaasay samaysmi karaan, dhismina karaan. Haddaan qaran Soomaaliyeed lihin, waxaa xaqiiqo ah inaan dowlad goboleed keligeed istaagi karta ee horumar iyo xasilooni taama gaari kartaa inaysan jirin. Marka dardaarankeenu koowaad wuxuu yahay sidii qaranka Soomaaliyeed uu sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo caafiyadiisii u soo ceshan lahaa in marka koowaad diiradda aad saartaan, in runtii aqalkaas oo ah runtii aqal cusub oon Soomaali hore u aqoon, oo hadda xataa dastuurka Soomaaliya marka lagu laabto aysan caddayn waxa uu qabanayo iyo waxa uu ka shaqaynayo aysan aada u caddayn, matalayana dowlad goboleedyada oo u taagan ama ah astaan u taagan federaalka u taagan, in horta bal aqal ahaan aqal aan Soomaali dhibaato ku soo kordhin ee Soomaali horumartiisa ka shaqeeya ee Soomaali conflict cusub iyo iska hormaad cusub aan u horseedin inuu noqdo, horta marka koowaad inaad diiradda saartaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Wasiiradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaartay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Warbixinta warkan Cadaado waxaa kasoo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Owaadan.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Sahre Maxamed Cali Samatar ayaa maanta soo gaartay magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiiradda ayaa markay kasoo degatay diyaaradii waday waxa ay mid mid u gacan qaaday dadweynihii garoonka ku soo dhoweeyey, waxaana munaasabad kooban loogu sameeyey garoonka diyaaradaha, gaar ahaan qeybta nasiinada. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Galmudug Axmed Ilka Case ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweeyey wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya.
Usoo dhaweynaa xaq nagu leedahay mudana wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto rabitaankaaga walow. Marka waxaan leenahay dumarkana beryahan waa xoogaa laandheeranimay isbidaayeenoo nin layidhaha kiitii xagga kiitiina xagga u joogay oo lahaa 30%-kooda xagga waa in la dhigaa, laakiin waxaa la rabaa taas inaadna niyadda gashan ee aad niyadda gashatiin inaad tartantiin.
Marka hore wasiiraddeenna Sahro Maxamed Cali Samatar, soo dhowaaw. Heer dowlad goboleed Galmudug waa kugu soo dhoweynaynaa, soo dhowaaw. Heer bulsho qaybo kala duwanna waa kugu soo dhoweynaynaa, soo dhowaaw. Soo dhoweyn kadib waxaan jecelnahay inaad ku guulaysato hankaaga.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Sahre Maxamed Cali Samatar oo dhankeeda ka hadlaysay munaasabadda lagu soo dhoweeyey ayaa sheegtay in dowlad goboleedka Galmudug looga fadhiyo inay u diyaargaroobaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan hanaanka looga gudbayo 4.5.
Micnihii Galmudug waa gobol runtii isku haya Soomaali, ma aha gobol qabiili. Aad ayaan uga helay hadalladii uu wiilkaa yaryiri. Waa gobol loo dhan yahay, waxqabadkiisana la arki doono. Way bilaabeen muddadii yareed aan hayay ee mas-uuliyadda ummadda ayaa ka markhaati ah, idinka ayaa ka markhaati ah, haweenka Soomaaliyeed ayaa ka markhaati ah. Iskagama imaanin ciyaar, dulqaad badan iyo adkaysi badan ayay ku timid in gabar ay la tartanto wiil oo ay ka raayso waa taariikhi. Aniga maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in kursigaygii la keenay Galmudug, sababtoo ah gobolladii dhexe ayaan fadhiyaa.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle kadib doorasho ka dhacday maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan magaaladaasi waxaa kasoo diray wariyaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana markii hore xilka madaxweyne u tartamay laba musharax oo kale ahaa Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Cabdulaahi Cosoble, iyadoona uu ku guulaystay xilka madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle madaxweyne Cali Cabdilaahi Cosoble, halka madaxweyne ku-xigeenka ay u tartameen Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cali Xasan Taakow, waxaana gebagabadii tartanka kadib ku guulaystay xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay musharaxiintii laga guulaystay.
Soo bandhigay laba fikradood iyo laba shaksi, qaatayna kii fiicnaa iyo fikradii fiicneed. Aad ayaad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum. Sababada keenay in laga guulaysta haddaba waxaan ka sheego xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle waxaan geliyay tijaabo. Tijaabadaasna waxay eeday, waxaan qaatay go'aan geesinimo leh. Go'aankaas wuxuu ahay xildhibaan inaan wax lacaga siin. Xildhibaanada waxaan ku iri: walaalayaal, aniga wax lacaga oo siinayo ma jiraan. Waxaad igu dooranaysaa barnaamijkayga iyo kartideyda iyo dadnimadayda. Mushkiladuna ma ahayn lacag aan haysan, lacag waa haysan, waa taasaa.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay wakiilka IGAD ee shirka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Odawaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna madasha ka hadlay.
Ilaaha mahadle, guusha waxay u soo yeetay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka labada gobol. Maamul goboleedka Hirshabeelle waa hirgalay, wuxuuna la jaan qaadayaa maamulada kale ee waddanka ka jira. Marka koowaad waxaan hambalyo hawada ku marinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo hambalyo u marinaynaa dhammaan reer Hirshabeelle oo caawo habeen cusub ugu baryay in maamulkan dhalashadiisa inaan maanta ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maamaha Soomaaliya jirto odhanaysa inuu walaal macaan yahay ninkii madayahay. Waxaan u malaynayaa dulucda maamaadaasi waxaan oga dambeeya fasiraad uma baahna, soo sidaas maa. Waxaan aaminsanahay guud ahaan Soomaaliya meel ka banaaneed inuu maamulkan buuxinayo, si gaar ahna reer Galmudug meel ka banaaneed inuu buuxinayo aaminsanahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle State Cali Cabdilaahi Cusuble iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in maamul goboleedka Hirshabeelle madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii halkan lagu doorto muddo 9 bilooda kadib. Waa Ilaahay maadiis. Waxaan leeyahay ummadda ku nool labadan gobol ee magacooda ku midoobay Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Walaalka inaad ku guulaysatid macno ma samaynayso. Guusha waa sidii loo yaqaanay ku xiran tahay. Tiro nambaraha oo la tiriyey guul maaha. Guul waxaa ah Hirshabeelle inuu maamul u dhismay. Guul waxaa ah Hirshabeelle maanta wixii ka dambeeya inuu isla xisaabtan bilaabaan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa kulamo la qaatay hay-adaha ka socda Qaramada Midoobay, sida uu ku waramayo wariyaheena Mascuud Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Shirkan oo iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jubbaland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay guriga martida ee magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, waxaana lagaga hadlayay dib u soo celinta qaxootiga, wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka howlgala magaalada Kismaayo, u hogaansanka awaamirta dowladda iyo arrimo kale oo muhiima. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa ugu horeyn kulankani daha furay, isagoona sheegay in go'aan cad ay wada qaataan hay-adaha iyo golaha wasiirada ee Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan ii caddeeyo, laga bilaabo maanta
I want to clarify, starting from today,
dowladda Jubbaland
the government of Jubaland,
hadday noqoto gargaar bini aadamnimo iyo hadday noqoto horumarin, aysan ogeen wasaaradaha, wasiirada dowladda Jubbaland inaysan ka shaqay doonin mashruuc NGO lasoo ku wato. Haddii ay dhacdo in mashruuc aanan oosan wasiirka amniga, wasiirka biyaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka howlaha guud, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha kaloo kusoo biiri doona mashruuc ama howl isla soconin aada soo siisaan NGO, ma ka shaqayn doono.
Kulamadan ayaa markay soo idlaadeen waxaa faahfaahin saxaafadda ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Daraawiish.
Oo ay donorsku halkaan noogu yimaadeen oo looga wada hadlay in wadahadalkaas plan of action loo bedelo qaabkii looga shaqayn lahaa dadkan barakacayaasha iyo dadka qaxootiga ka soo laabtay ee Soomaaliyeed ee ku soo laabtay Jubbaland. Barnaamijkaas dood dheer kadib waxaa la isku afgartay, kow, in barnaamijkaas si dhaba looga shaqeeyo oo aan hadal hadda ka bacda la wadin. Waxaa ka soo baxay waxaa weeye in guryihii qaxootiga la bilaabo oo la bilaabo dhismahoodii la bilaabay qaar, qaarkii kaletana la dhammaystiro. Arrimihii humanitarianka, ama hadday daawo lahaayeen, ama haddii ay biyo lahaayeen, ama hadday waxbarasho lahaayeen, ama haddii ay ceelal loo qodo ay lahaayeen, ee kulli waa la qabanaya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Magaalada Kismaayo.
Madaxa ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo saxafiyiinta ka howlgala magaalada Garowe ayaa ugu baaqay wariyayaasha ku sugan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo in ay dhinaca wanaagsan ka eegaan wararka la xiriira arrimaha colaadaha ka jira magaaladaasi, sida uu ku waramayo wariyaheena Cumar Soomane oo ku sugan magaalada Garowe.
Kulankan oo ay maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay ku yeesheen madaxda ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo qaar ka mid a bahda saxaafadda ka howlgasha magaalada Garowe, waxa ay kaga waramayeen dhibaatooyinka dadka shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ka soo gaadhay dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo ka soconaya galbeedka fog ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Faysal Khaliif Bare ayaa ugu horeyn ka hadlay shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Garowe, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay bahda saxafiyiinta Puntland uga damqanayaan dhibaatada ka taagan magaalada Gaalkacyo.
Waxa aanu aad uga damqanaynaa dhibaatada ka jirta magaalada Gaalkacyo. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, 60% in ka badan marka la isu celceliyo waqooyiga iyo koonfurta dadkii ku noolaa ee shacabkahaa dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo waa uu barakiciyey. Dadkii waxa ay maanta wadhan yihiin cadceed iyo abaar, innagoo oo og xaaladda waddankeenna ka jirta. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa maamulada Puntland iyo Galmudug inay isxakameeyaan oo ay u tudhaan dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Faysal ayaa ugu baaqay bahda saxafiyiinta ku sugan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo inay doorka shariifka leh ay ka eegaan tabinta wararka dagaalka ku salaysan ee gudaha magaalada Gaalkacyo.
Warbaahintu waa inay door shariifa ka qaadataa nabadgelyada iyo isku xidhnaanta bulshada Soomaaliyeed. Dadka dhimanaya waa walaaladeen, waa ilmaadeerteen, waa ehelkeennii. Waa in aynu si isku mid ah ugu istaagnaa in aynu dadkeenna walaalaha ah midayno oo aynu dhanka wanaagsan ee nabadgelyadu ay ku dheehan tahay in aynu magaranaysaa ka qaadanno doorkeenna.
Wakiilka ururka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ u qaabilsan Puntland Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa dhankiisa ka sheekeeyey saameynta ay keeni karto haddii ay sii socdaan dagaalada ka soconaya magaalada Gaalkacyo.
Waktigan ma jiro wakti ay ka xun tahay. Runtii waxay ku soo aaday xilli roobkii dayrta uu soo daahay, abaaro ba'an ay jiraan, dhaqaalahaad la socotaan. Waxaa jira dad danyara oo runtii maalinkii qutuduruurgooda raadsan jiray oo aysan wax dhaqaalaha meelna u oolin. Kuwaas waxay ku dhibaataysan yihiin bannaanka magaalada. Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan u jeedinaynaa inay aysan ilaashan mansabiyadooda iyo kursigooda, ay u naxaan dadka ay mas-uulka ka yihiin.
Baaqan ka soo yeeray ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP ayaa ka mid noqonaya baaqyo caalami ah oo loo jeedinayay dhinacyada isku hor fadhiya magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo loogu baaqay inay colaadda joojiyaan walow ay sii socoto barakaca dadka shacabka ah ee gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo cabasho ka muujiyey xiisadda colaadda ka taagan magaaladaasi. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah oo socon doona muddo hal maalin ah u qabtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda. Warbixinta warkan magaalada Hargeysa waxaa kasoo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa waxa uu maanta aqoon isweydaarsi soconaya hal maalin u furay qaar ka tirsan shaqaalaha dowladda ee Somaliland, waxaana ka soo qeyb galay furitaanka aqoon isweydaarsigaasi oo ujeedadiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda. Madaxda iyo weliba agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha ee dowladda iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda Guuleed Hagoogo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalahan xilliga gaaban kusoo xaadiray ee aan ugu yeedhnay tababarka maalinta qura qaadanaya. Tababar maaha, waa seminaar oo kale. Waxaan ugu talagalnay seminaarkan inay ka qayb qaataan madaxda waaxda shaqaalaha. Waynu ogna wasaaraduhu kama wada sina, qaarna wax bay u tahay, qaarna waxay u tahay unit, qaarna qof baa jooga, qaarna mabale hadday doonaan iyo hay-adaha dowladdu. Waxa ay tani horkac u tahay oo maxadku uu sanadkan bilowgiisina bilaabay barnaamij Ah certificate oo lagu horumarinayo shaqaalaha HR-ka. Ilaa waddanku uu hagaajisto shaqaalihiisa ama dadkiisa, waxa weeyaan horumar gaari maayo. Waxaynu ognahay Somaliland iminka waxa qura aynu hubno aynu haysanaa waa dad. Haddaynaan dadkii dhisinna horumar gaari mayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi isagu ka hadlay islamarkaana si rasmiya u furay kulankaasi halka maalin soconaya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle.
Muhiimadda ugu badan ee halkan aynu isugu nimidna waxa weeye, waxaad tihiin unug weyn oo qiimo badan dowladda dhexdeeda marka la eego. Waxaad maamusheen dowladdu waxay ku faanto ah dadka. Adduunyada tartan waxaa ku jira khayraadka dabiiciga iyo khayraadka dadka ah, oo human resource iyo waxaa tartan ugu jiraa in adduunyada intii kale natural resourcekii ay kala jiitaan. Waxa si la yaaba u dhaafay khayraadka dadka, oo khayraadkii dabiicigii waxba tari waa haddii dahab iyo dollar iyo shidaalba dhulka hoosteeda kugu jira, laakiin dad wanaagsan oo soo saara aanad haysan, khayraad baan leeyahay waxba tari mayso. Marka waxaad tihiin qeyb weyn oo muhiim ka ah wasaaradda iyo horumarkeega iyo guusheedaba. Waxaad qeyb ka tihiin qaybtaas weyn ee wasaaradaha dhex joogta dadka isaga tilmaaman. Dee ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa si rasmiyu inoogu furan yahay wadaxaajoodka kulankan maanta ee daarnaan doona inaynu kor u qaadno khayraadka dadka ee wasaaradaha dhex jooga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen kooxda Qooto Qooto oo TV-gan Universal dadweynaha Soomaaliyeed uga soo gudbiyo riwaayado lagu wacyigelinayo ayaa waxay uga hadleen isku duubnidooda iyo wadajirka ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa ka hadlaya Abuukar Mahdi oo ah isku dubaridaha kooxdani.
Xaflad kulan wadatashiya oo isugu yimaadeen fanaaniinta kooxda Qooto Qooto iyo madaxda TV-ga Universal ayaa waxay uga hadleen siday usii dardargelin lahaayeen riwaayadda Qooto Qooto, gaar ahaan qaybta wacyigelinta bulshada. Sidoo kale xaflad kulmeedkani waxaa lagu soo dhoweeyey fanaaniinta kale ah Maryan Mursal iyo Nakruuma oo ka mid noqdeen jilayaasha riwaayadda Qooto Qooto.
Jacaylkay hayaa. Eedadeeda amalan ku jiraa bani ya. Ee tahay dhihin. Haye, maxaan ku dhahaa marka? Abaayo. Haye, abaayo. Doctor Qoota iige, please and please.
Fanaaniinta halkaa ka hadashana waxaa ka mid ahaa Faynuus Sheekh Daahir, Maryan Mursal, Shaxshaxley iyo Xuseen Shire.
Aad iyo aad baan idinkugu faraxsanahay intiina ka soo shaqaysay Qooto Qooto iyo intii soo aliftay iyo inta filimka samaysayba. Annagu dadkii horeeto oo riwaayadaha dhigi jiray baanu nahay. Waxaa hadda maanta niyadda noo dhisay Abukar Mahadi oo maanta intaasoo fanaan isku keenay, hooyadiis iyo walaalihiis, oo maantayta meeshaan alaab yaab leh noogu keenay.
Fanaaniinta waa u duceynayaa. Inta u dambana Ilaahay waxaan ka baryahay inay sharaf sidaas ay ugu sii wada shaqeeyaan.
Marka ugu horeysa, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kooxda Qooto Qooto. Mahad waxaanu Ilaahay baanu salkan isku keenno, mahad iskale. Runtii waxa weeye waa maalin maalmaha kale ka duwan. Waad fanaaniintii waaweynaa waad arkaysaan oo waayo waayo waaba si ahaa inay meeshan ka buuxaan. Runtii waxaanu u diyaar garownay oo aan diyaar u nahay in micnaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaanu aan isku dayno, maadaama dagaal muddo badan ay ku jireen, inay farxaddooda inaan soo celinno, inaanu uga qayb qaadanno. Sidaa darteed ayaan tabarucaad filimkaas u samaynay. Waxaanan runtii mahadda iska leh TV-ga Universal iyo Abukar Mahdi Abukar, director filimka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Waxa waaye horta maskaxdu ha yaraato ha weynaato, maalin unbay imaaneed. Ilaahay wuxuu kusoo duway Abuukar Mahdi inuu isu keena keen, annagana waa ku faraxsannahay. Walaalayaalow, fanaaniinaan nahay kowdha, Qoota Qoota ma naga dhammaanaysee, laakiin Qoota Qootada si fiican aa u dhigno. Muhiimadda intaas waaye. Waa salaama Soomaali weyn.
Sidoo kale xafladdan intay socotay waxaa qadka taleefoonka lagu soo dhoweeyey fanaaniinta kooxda Qooto Qooto ee qaaradda adduunka ku kula nool. Mar wax laga weydiiyey fanaanada Maryan Mursal riwaayadda Qooto Qooto, waxa ay tiri:
Qooto Qooto waa shidan tahay. Anigu dadka filimada aada u fiirsada ma aanan ahayn, laakiin hadda safaro badan oo Jarmalka iyo Denmark markaan digay, ilmihii yaryaraa kulli qof walba waa Qooto Qootuu leeyahay. Marka aad iyo aad caadi ma aha, aad baan ugu faraxsannahay in annaga fankii la soo celiyo iyo fanaaniintii riwaayadaha dhigi jirtay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Erayada ay ku dhawaaqayeen fanaaniinta waxaa ka mid ahaa:
Qoota Qoota Soomaali.
Magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa waxaa lagu qabtay kulan Looga hadlayay isdhexgalka bulshooyinka Soomaalida ku nool halkaasi iyo kuwa Norway, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaheena Cabdirashiid Rashka oo ku.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid dhalinyaradu ee kusoo bandhigayeen dood ku aadan higsiga shaqsiga mudan in lagu daydo iyo weliba sidoo kale sida looga shaqeyn lahaa isdhexgalka bulshada ku nool magaalada Oslo ee dalka Norway, gaar ahaan dhalinyarada ku kortay halkan. Waxaana sidoo kale kulankaas kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku nool magaalada Oslo iyo weliba sidoo kale waalidiin oo iyagu ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Intay socotay munaasabada ayaa waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay heeso iyo weliba gabayo ka turjumayay hidaha ay dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Waxaana sidoo kale xusid mudan in halkaasi lagu arkayay dad u dhashay wadanka Norway oo ayagu soo xaadiray goobta ee munaasabada ka socotay.
Arrintaa higsigu waa inay noqoto arrin aan ku dayasho mudan, lagu dayan karo. Markaad caruurta tahay, waalidka ayaad ku dayataa iyo dadka kale ee kula nool. Qofka noqonaya la higsanaya waa inuu noqdo qof qiimo leh, waxyaalo value fiican leh. Aniga waxaa ii ahayd higsid hooyaday. Marka runtii waxay caawisay shakhsiyadeeda ay iyadu hooyaday lahayd. Waa qof isku kalsoon. Marka aad yar tahay runtii way adag tahay inaad qaadato doorasho, waxyaaba badan doorato way kugu adag tahay, laakiin markaad weynaato ayaad fahmaysaa inay wuxuu qiimo leeyihiin markii wixii aad dooratay inaad u aayi karto. Markaynu arrintaa ka hadlayna, higsigu wuxuu noqon karaa mid xunna wuu noqon karaa, mid wanaagsanna wuu noqon karaa. Mar walba innaga dhaqamo kala duwan sida dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Norwejiga ayaa haddana arrinta higsigu way isu dhowaanaysaa. Dhaqanka Norwayna wax badan baan ka bartay. Waxay tiri runtii qiimaha ama valuega qofku leeyahay ayaa aad iyo aad muhiima. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato hooyooyinka Soomaaliyeed, markay leeyihiin caruur badan bay dhalaan oo ka badan hal ilmo, marka taasi waa laga yaabaa inay yara adkaan karto ilmihii ciddii ay ku dayanayeen. Hooyadu runtii waa aad iyo aad muhiim. Marka la lahayo hooyadu markay iyadu caafimaad qabto ee wanaagsan tahay ee degan tahay, caruurteedana waxay bari kartaa wax wanaagsan oo qiimo badan u samayn kara si ay bulshada qayb uga noqdaan. Haweenka Soomaaliyeed runtii way mudan yihiin ku dayasho, hawl aad iyo aad u weyna way hayaan, arrintaana waan ku ammaanaya.
Marka hore Universal kusoo dhawo. Marka xigta waxaa ka mid tahay dhalinyarada firfircoon, gaar ahaan aasaasay game la yidhaahdo Soomaali Xusuus. Muxuu yahay gamekaasi?
Gameka waxaa 2013 ayaan ku fikiray inaan sameeyo wax technology ah oo dhalinyarada af Soomaaliya ku bartaan, maadaama aniga qoritaankiisa iyo akhriskiisa aniga isbaray. Horta dadka badankood, ani xataa ku jiro, xasuusta ayaa nagu yar. Marka xasuusta ayaan ugu talagalay inuu dhiso oo qofka xasuustiisa ayuu challenge garaynaya.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa wuxuu noqonayaa sanadkii saddexaad ee ururkan lagu magacaabo Batalaale ee ku soo bandhigaan magaalada Oslo ee dalka Norway, waxaana inta badan ay ka shaqeeyaan sidii ay u wanaajin lahaayeen ama ay ugu shaqayn lahaayeen isdhexgalka bulshada, gaar ahaana dhallinyarada qurbaha ku kortay. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, Oslo, Norway.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay warbaahinta ka howlgasho gobolkaasi, sida ay ku waramayso wariyaheena Barwaaqa Aadan Maxamed oo ku sugan Togdheer.
Kulankan ballaadhan ee usaaka warbaahinta qaybaheeda kala duwan uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay nabadgelyada iyo horumarka gobolka Togdheer uga wada shaqayn lahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, isla markaasina ay isugu xidhnaan lahaayeen. Kulankani oo qaatay saacada markii uu soo idlaaday, waxa uu afka warbaahinta ku hadlay Mustafa Cismaan Magaalo iyo Xabiib Xasan Cige oo ka mida wartabiyeenada gobolka Togdheer, iyagoona tibaaxay ahmiyadda ay leedahay isku xidhnaanta iyo wada shaqayntu.
Waxaa halkan ka dhacay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka kala duwan, madaxdii ama guddigii nabadgelyada ee gobolka oo dhan, waxaa kulan la qaateen warbaahinta gobolka Togdheer. Kulankaasi wuxuu daaranaa sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmadu. Wada shaqayntaa ka sokow, waxaa runtii iyada laftarkeedu xusid mudan in su-aal taagnayd oo ah Inaan warbaahinta gobolka Togdheer la garanaynin nambarka rasmiga ah ay tahay iyo weliba warbaahintu inta ay ka kooban tahay ee gobolka ka shaqeysa, in halkan lagu helay oo nambarka warbaahinta gobolka Togdheer iyo institutionska iyo weriyaasha ka shaqeeyaba halkan nambarkoodii uu maanta kusoo baxay. Warbaahinta gobolka Togdheer waxay ballan qaadeen dhinacoodu inay maamulka gobolka iyo degmada si wada jira ula shaqayn doonaan oo ay ka shaqayn doonaan horumarka gobolka.
Waxaanu isla qaadanay guddoomiyaha iyo saxaafadda gobolka haddaanu nahay in aanu ka wada shaqayno horumarka gobolka, sidii loo tayeyn lahaa dhinacyada arrimaha bulshada, in ay saxaafaddu ka qayb qaadato dhinaca wanaagsanna in gobolka laga eego. Gobolka dee barasaabku isagunbaa noo madaxweynaha. Marka dhammaanteen waxaan isla qaadanay sidii gobolka looga wada shaq.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire oo isna kulankani ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyeen warbaahinta iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer.
Waxaad tihiin institution dee gobolkan aan maamulo ka mid ah oo weliba kuwa ugu muhiimsana. Sida ay sheegeen suxufiyiintii iga horreeyey, inaynu is update garayno, aynu isu nimaadno oo aynu marmar kulanno waa lagama maarmaan. Sidaan u kulanno hay-adaha kale dowladdu ay leedahay, inaynu marmar kala war qaadanno. Muhiimaddu waxay ahayd inaynu isbaranno, weliba dood wadaag yeelanno, wax isweydiisano, wax isweydiinno. Wixii idinka idinku qaldanaya ama qalad ee gafa ee laydinku hayaa maamul ahaan, hadday tahay boliis iyo hadday tahay xeeraan, inaynu ka wada hadalno, iyo idinku waxa ku haysaan bulshada iyo dowlad ahaanba ina idinkuna aynu iska waraysanno. Runtii waxaan u odhan karaa wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiima, waanaynu joogtaynaynaa, bishiiba mar baynu isu imanaynaa, waynu ka wada hadlaynaa danta guud ee gobolka.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal.
Markana warkii dibadda. Ciidamada milatariga dalka Ciraaq ayaa howlgallo xoogan ka wada magaalada Mowsil oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ciraaq oo ay gacanta ku hayaan kooxaha dowladda Islaamiga. Howlgalkani xoogan ayaa ciidamada dowladda Ciraaq waxa ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku-haynta magaaladaasi, waana howlgalkii ugu ballaarnaa ee tan iyo markii ciidamada Mareykanka ay ka baxeen gudaha dalka Ciraaq ay fuliyaan ciidamada wadanka Ciraaq. Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.